Maamulka iskuulka, macallimiinta, xildhibaanada, ardayda, bahda saxaafadda iyo dhammaan bahda ardayda iskuulka Guutaale Secondary School ee Caynaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan idin hambalyeynayaa inaad gacmaha is haysataan oo maanta tartan aan cidina idinku maamulayn oo dhexdeyna idinku aa ismaamulaysaan inaad qabsataan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka labaad, waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonteena, heerkeena aqooneed aynu maanta joogno, inaynu kor u qaadno oo halkaa uu maanta joogo aynu kor uga sii wadno, maadaama ay adduunyadu tahay mid soconaysa oo isbabeddelaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu tartamada iyo galaasyada iyo iskuullada aynu fadhiisanayno inaynu aqoon ka dhaxallo oo aynaan ka dhaxlin arrimo kale. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo aqoonta loo hiiliyo oo kor loo qaado. Taasaan idinkula talinaya. Marka labaad, halkan waxaan ka soconnaa anagu dowladda hoose iyo maamulkii degmada, local governmentigii. Runtii waxaanu nahay niman dhalinyaro ah oo sagaala oo laba oday baa noogu yar weyn. Marka inteeda dhalinyarada ah ee idi fahmaysa, ee sida wax loo dhigan jiray fahmaysa, ee iskuullada standardka maanta wax lagu dhigan fahmaysa, waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu iskiin barba taagno oo aanu gacmaha isqabsano haddii Alla ka dhigo. Iskuulka Guutaale wuxuu noogu mudan yahay meelahaan ku taami jiray inta mar inaan tago subaxii daabuur kala qayb galo oo aan runtii wixii magaaladeena dan u ah iyo innaga danayna u ahba aan u sheego. Maanta inaan halkan soo istaagana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii idinka codsanayaa oo kagalo deegaan ahaan idinka codsanayaa, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaan idinka codsanayaa degmada Caynabo innagaa leh, si ay Guutaale u leenahay baynu Caynabana u wada leenahay. Waxaan idinka codsanayaa degmada Caynabo inaad nagala shaqaysaan horumarkeeda iyo aayaheeda. Waxaynu u baahannahay intiinaas haddaa maanta meel bacayaalaan oo magaalada Caynaba ka mid ah ku dareertaan oo aa bac nala qaadaan oo meel ku habboon nala dhigtaan, magaaladeena way qurux badnaanaysaa. Haddaa meel caagada yaallaan ku dareerno maanta intaynaasi qof iyo caagad u qaadno meel ku ridno, magaaladeena way qurux badnaanaysaa. Maanta waxaa inoo socda horumarro badan oo xagga dowladda ha noqoto ama mid dowladda hoose wadda ha noqoto ama mid shacabka wadaanba ha noqotee, horumarro badan baa inoo socda. Waxaan ardayda ka codsanayaa horumarkaas socda inaad soo dhoweysaan oo ka qayb qaadataan oo qof walbaba halkaaga aad ka xusuusnaato waxaa dan guud la dhahaa inay dadka wada leeyihiin. Iskuulkeenna waynu dhisanaynaa, taangi baynu meel ka taagaynaa. Haddaynu dhagaxaa dhex yaalla maanta isu geyno oo meel isugu geyno, wuxuu inoo tarayaa inuu noqdo meel ina anfacda. Hadday iminka dhagaxaa iskuulka dhex yaalla la isu geeyo, meel lagu ururiyo, waxbuu inoo taraya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay macalin.
Ma koluu meel lagu fadhiistana noqdo, wuxuunbuu tarayaa, lagu khasaari maayo. Wax kastoo la isu geeyo, ama maskax ha noqoto ama muruq ha noqoto ama aqoon ha noqotee, wuxuunbay tartaa, laguma khasaaro. Marka waxaan kula talinayaa, adduunyadu waxay ka horumartay aqoon. Adduunyadu hore waxay ugu socotay waa aqoon. Nin waliba aqoon baa lagu kala tegey. Gobollada Somaliland aragtay baa aqoon lagu kala tegey oo aqoon la isugu faanaya. Inaynu noqono dadka aqoonta ku faanaya inaynu noqono. Maanta maasha Allah tuulooyinkeenna, magaala gobolkeennan, tuulooyinka yaroo ay ku nooshahay 100 qof baad arkaysaa 4 10 qof oo xufaadoo jooga oo qur-aanka dhakada ka haya kitaabka Ilaahay. Iminka tuulooyinka ugu yaryar ee magaaladan tusaan soo qaadan karo waxaa ka mid a tuuladan la dhaho Qarar oo kale. Maan dhow tegey, 10 baa jooga xufaado, habla iyo namaaba leho, kitaabka halkaa ku haya oo kitaabka xifdatul afsaar dhakada ka haya. Tuulooyinkanu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu halka aqoonta ka sii wadno, hore u sii soconno. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inagu asturo inaynu hawlaheenna halkaa ka soconno. Noloshuna way soconaysaa. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Berberkii inaanu taagannahay, idima hakran doonno haddii Alla ka dhigo. Iskuulkaa uu sheegay, hoolkaa ina ku sheegay, ka dowlad hoose ahaan waanu wixii karaanka iyagaa waanu geysanaynaa. Wixii horumar ee kale iskuul ka socdana diyaar baanu nahay iskuulka inaanu idinla qurxinno oo dhir lagu beero. Dhir badan baa halka inoogu xareysan, iskuulka dhir lagu beero, iskuulka la hagaajiyo, garoomadiisana xariiqa lagu wareejiyo. Aad baan runtii u bogaadin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.